Leenahay dadka in wax la taro, oo weliba dadku waxtar waxay ugu badan yihiin, ugu baahi badan yihiin markay baahan yihiin, ama aakhiradooda ha noqoto ama adduunkooda ha noqote. Islaamnimada macnaheedu waxa weeyaan waa qof bini aadamkao dhan nicmada la jeceliyo, wanaag iyo khayrka. Waxaa dhacay, Ilahay wuxuu Qur-aanka kaga warramaya qiso Suuratu Yaasiin, qisada ku jirta Mu'min Suuratu Yaasiin. Nin ayaa Ilaahay ka warramay. Ninkaa Ilaahay magaciisa inooma sheegin, magaalo uu deganaa lama sheegin, wax title oo watay lama sheegin. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya: "Wajaaa min aqsa almadiinati rajulun yasca." Magaalada halka u dambaysa nin ordaya ka yimi. Ninkan magaaladii uu joogay saddex rasuul baa loo soo diray. U fiirso qisadan. Saddex rasuul baa la soo diray, labaa la soo diray, saddex baa lagu, wixiiba waa beeniyeen. Adigu haddaad joogto magaalo saddex rasuul loo soo diray oo saddexdaba la beeniyey, maxaad yeeli lahayd? Inta nagu badan waxa dhan ma nimanka rasusha diida anigii aqbalaya socaykaan maad tidhaahdeen? Yacni mas-uuliyad ismaad saarteen, maadaama saddex rasuulba la diiday. Waxaad odhanahay, dee meesha saddex rasuul la diiday, mashaqa ka bannaan. Laakiin ninkan Ilaahay Qur-aanka la akhrinaya ilaa qiyaami saaca qisadiisa waxa loogu qoray waa qof isku dayay inuu mas-uuliyad qaado, dadka anfaco. Isma odhanin saddex rasuul baa meesha joogee. Wuxuu gartay in isagana xil saaran yahay ah ugu yaraan inuu dadka ku yidhaahdo: "War hooya, nimankan raaca, sababta ku raacaysaana waan idiin sheegaya." Wuxuu leeyahay: "Ittabicuu lmursaliin", waa rususha raaca buu leeyahay. Oo waa maxay sababtu? "Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun." Laba sababood ba u raaca buu leeyahay. Nimankani waxba idinkama rabaan marka hore. Bini aadamka had iyo goor hadduu is idhaahdo ninkan ay dhaqaalu kugu doonaya iyo kursi kugu doonaya iyo waxbuu adiga kaa doonaya, haddaad is idhaahdo, waxaa laga yaabaa inaad hore u raacin waad sila ninkani dantiisu wataa. Marka wuxuu leeyahay, war rusushu marka hore waxba idinkama rabto, waa mar. Marka labaadna muxuu ku tilmaamay? "Wahum muhtaduun", waa hanuunsan yihiin, raaca. Qisada ma sharxayo, laakiin waxaan uga dan leeyahay inta dambe. Ninkii dadkii wuxuu leeyahay rususha raaca, uu tawxiidkiisii buu qirtay. Wuxuu leeyahay, anugu nimankaasi xaq bay sheegayaan, waan raacay. Sa qisada ka muuqata, waa la dilay ninkii, waa la dilay. Ilaahay baa ka warramaya markuu dhintay siduu u fakerayey. Markuu dhintay, aakhire qabtay, siduu u fakerayay baa Ilaahay inoo sheegaya. Muxuu ka fakeraya? "Qiila dkhuli ljanna" baa Ilaahay leeyahy. Waxaa la yidhi, war jannada gal. Qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Tolkii weli wanaag buu la raadcaynayaa. Wuxuu leeyahay, alla jeclaan lahaaye inay tolkay ogaadaan waxa nimco Ilaahay siiyey, saa dembigu igu dhaafay, iyana ha islaamaane. Wuxuu weli khayr la jecelyahay kuwii soo dilay. Ma odhanin adiga haddii lagu dilo maxaad odhan lahayd? Ilaah naarta kuwaa ku fogeyso maaha. Yani caqligu bini aadamku inta badan aarsa unbuu ka fekeraa. Waa kuwii waxaa kugu sameeyey, adiguna aakhira u dir. Ninkan iyagoo la dilay oo gardarre lagu dilay oo saddex rasuul ay beeniyeen oo wuxuu ugu yeedhaya ay xaq ahayd oo gardarre lagu dilay, haddana ayuu haddana wuxuu ka fakerayaa, war nimankii yaa wanaaggaan helay u sheega, iyaguna ha raacaane. Marka waxay tilmaamaysaa qofka mu'minkii inuu yahay dadka qof khayrka la jecel, dadka qof raba inay wanaagga qaataan, khayrka la jecel. Haddaba qof kastoo muslima xilka saarani wuxuu yahay inaad noqoto qof bini aadamka khayrka u horseeda, hadduu yahay mid adduunyo iyo hadduu yahay mid aakhiraba. Dunida dadku waxay ku islaaxi lahaa, say nabad u heli lahaayeen, kuwooda ducafadaa saa loogu gargaari lahaa, kuwooda jaahilkaasaa wax loo bari lahaa, kuwooda aqoon-yahankaasaa loo tilmaami lahaa. Ummaddu markuu qof waliba xilka isa saaro oo uu contribute gareeyo wanaagga, ayay ummad jirta noqotaa. Ummadda marka qof waliba uu iska dhiga cadam ilmas-uuliya, inaan isaga waxba saarayn, qolo kalena laga sugay inay wax hagaajiyaan, way jabtaa. Waana Soomaalidu say hadda u badantay. Dad maqan oo aynan garanayn meelay ku maqan yihiin baynu sugaynaa waddankeennii iyo dalkeennii iyo dadkeennii ba inay hagaajiyaan.
Innaguna waxaynu rumaysanay qof waliba inaan isaga mas-uuliyadi saarayn. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamaya Qur-aanka ninkaa saddexda rasuul iyadoo la diiday rumaysan in mas-uuliyad saarantee xil isa saaray, weliba meesha lagu diiday aan joogin ee ka yimi min aqsa almadiina, magaalada halka ugu dambaysa, sifadu ku yimi haddana ahayd qof mas-uuliyaddaa xambaarsan oo degdegaya. Ilaahay wax calaamadana uma yeelin, rajul wala tankiiriye, rajulun baa lagu tilmaamay oo yasca, nin ordaya unbuu ahaa. Waxaynu u baahannahay markaa, ayuha alaxiba, dad wax tara inaynu noqonno. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa daa inaad wax practical oo ummadda u qabatee haddaad tilmaamto uun. Nin baa nebiga u yimi sheeganaya dhib, wuxuu raacnay inuu u baahan yahay. Dabeetana riwaayaadka qaarkoodna nebigaa yidhi bay le, riwaayaadka qaarkoodna nin kalaa yidhi. Mahma takun, nin baa wuxuu leeyahy, "War hebel u tag, waa laga yaabaa inaad isaga wax ka hesho." Nebigu waxba ma hayo markaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamaya ninkan inaanu waxba tari karaynin, laakiin mu odhan nin waxba ku tari kari maayo, iska tag. Ee waxaa la yidhi, "Bal hebel u tag, waxaa laga yaabaa inaad ka hesho waxaad rabtay." Hebelkiibuu u tegey, dabeetana dantiisii buu ninkii kale u fuliyey. Markaasaa nebiga loo sheegay. Nebigu wuxuu yidhi, "Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili." Xadiidkii Muslim. Man dalla calaa khayrin, qofka dadka khayr u tilmaama. Ninkan waxaa loo tilmaamay waxbuu ku weydiisto, waxaad tidhi waxba ma hayo, laakiin waxaad ugu dartay, "War bal hebel sii mar, waa laga yaabaa inaad ninkaa ka heli karto." Mujarad waad tilmaamtay, aduu waxba maad bixinin. Tilmaamtaasi haddii ay guul keento, nebigu wuxuu leeyay, "Man dalla calaa khayrin," wanaag ciddii dadka u tilmaamta, falahu mithlu ajri faacili, kii sameeyey baa la mid, oo kii sameeyeyna ajarkiisii wuu leeyahay, adiguna ajar u dhigma kaa sameeyey ajarkiisii baad leedahay. Idan ama nafci adduun ha noqdo ama nafci aakhira ha noqdo, qofka mu'minkii waa inuu naafic noqdaa. Waa inaad marka hore ka fakaraysaa dadka sidaad wax u tari lahayd. Cali ibnu Abi Taalib ayuu nebigu ciidan u dhiibay. Dagaal baa la galay Khaybar meesha la yidhaahdo. Labadii maalmoodoo hore waa la furan kari waayey, wuu adkaaday dagaalkii. Maalin saddexaadii ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam nin Ilaahay jecelya, Ilaahayna jecel, inuu raayada loo dhiibi doono. Cali oo xanuunsanayaa loo yeedhay, nebigaa u duceeyo, ku tufay, waa bogsaday. Cali baa la yidhi, "Ciidanka hogaami, dagaal buu gelaya." Haddaad janan dagaal gelisa, maxaad kula dardaarmi lahayd? Nimanku iya kaa baxsanin soo maaha, si fiican dagaalka u gal. Maya, nebigu wuxuu kula dardaarmay, "Fawallaahi laan yahdiya Allahu bika rajula waaxida khayrun laka min an yakuuna laka xumru nacam." Wuxuu nebigu kula dardaarmay, Ilaahay baan ku dhaartee, mid quro ka mida gaalada in Ilaahay kuu soo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan geelakiisa cascas. Yacni inaa waddanka furataan oo khaniimo iyo xoolo badan heshaan oo aad tidhahdaan gaaladiina waa laynay, xoolana waa ka soo helay, waxa ka faa'iido badan buu nebigu leeyahay mid ka mida inuu diinta qaato. Marka asalka qofka mu'minka, xataa hadduu goob dagaal joogo, dadka laa maaha hadafkiisu. Hadafkiisu dadka xoolo ka hel maaha. Hadafkiisu waa dad intani inay faafto. Hadafkiisu waa inuu dadka naar ka badbaadiyo. Qof gubanaya hadduu kaa soo horbaxo, maxaad samayn lahay? Qof dab ku dhego ololaya hadduu kaa soo horbaxo, wax kale kamaad fakerteene, koow waxaad ka fakeri lahayd maxay? Inaad baktiiso. Mays odhan lahayd, waa horta kolley waa kaa gubanaya, uu sii socdaayo, jeebabka baadhan bal in wax kusii jiraan, ka gaadhsii saacadda iyo wax ka fur? Yani mentalityga qofka muslimkii dhaqaalaha maaha, dadkan inaad xoola ka hesho maaha. Mentalityga qofka muslimkii maaha dadku inay dhintaan. Mentalityga qofka muslimkii waxa weeyaan dadku inay diinta gaadho, inay dadku badbaadaan, adduunkoodana badbaadaan, aakhiradoodana badbaadaan. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay, qof quro kuu hanuunaa kaaga khayr badan inaad geel cascas hesho. Baan leenahay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mar hadduu ku tilmaamay axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas ama khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxa Alle ugu jecelya ka dadka ugu waxtar badan.
Ama uu tilmaamay dadka waxa ugu khayr badan ka dadka maxay ugu nafciga badan leh. Ama nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya maalan: ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalardi xata annamla fii juxriha waxata alxuut layusalluuna cala mucallimi annaas alkhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo samada waxa degan iyo dhulka waxa degan, xataa quraanjada godka ku jirta ama kalluunka badda ku jira, waxay ku sallinayaan. Yacni Ilaahayna naxariistiisuu siinayaa, makhluuqaadkuna Ilaahay bay waxay u weydiinayaan maxay? Ilahay inuu dembigooda dhaafo, u naxariisto. Calaa mucallimi innaasi alkhayr, qofka dadka khayrka bara. Ayuha alaxiba, salaaddii baa laadimay baan filaya. Soo koobaynaa, waxaynu ku koobaynaa: nolosha waa inaad contribution ku yeelataa. Nolosha waa inaad qof waxtara noqotaa. Nolosha maaha inaad qof dheeraada noqoto oo wuxuu cuno iyo wuxuu xoogsado tiisa ka fekeraya inaad noqoto maaha. Qofka muslimkaa dhaqanka lagu yaqaanaa markaa waa maxay? Waa qof waxtara oo waxtarkiisu sidaa ambiyada Ilaahay uu ka warramayo ilaa iyo gaalada ay gaadhayaan. Innaga muslimkiiba baynu anfici laane, maxaynu gaal anfacnaa? Muslimkii muslim oo dhan ka kaalaye, intii kula dhulka ahayd ama kula dadka ahayd ama kula jaarka ahayd ama kula deganayd ayaan anficaynu gaadhaynin. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu diinteenna ina fahamsiiyo, inaga yeelo kuwii qumanaada, dadkana qumanaanta ugu yeedha, kuwa waxtara sida nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam in Rabbi inaga yeelo. Wsala allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.